Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kelimadu sida laydin sheegay waxay ku saabsan tahay hadyu nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam fi mukhaalafati asxaabi aljaxiim. Calaykum assalam waraxmat ullah barakaatu. Mowduucu marka waa mowduuc guda ballaadhan kuna saabsan shakhsiyadda ruuxa muslimka ah. Waxaynu ogsoonnahay ruuxa muslimka ah inuu yahay shakhsiyad ka duwan noolaha bini aadamkee dunida ku nool, sida uu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u yidhi: almu'minuuna ummatun min duuni innaas, ama almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Hadyu nabiyi sala allahu calayh wasalam waa dariiqadiisii iyo shariicadiisii fi tacaamuli maca Allahi subxaanahu wa tacaala wa maca khalqih. Faqrada dambe maca khalqihi bayna khusaysaa. Amaa weedha mukhaalafada ah, almukhaalafa waa almudaada, waa inaad shayga ka soo horjeedsato oo markuu asagu dhankaa u dhaqaaqo adaad bidix u dhaqaaqdo, ood noqotaan laba shay oo muqaabil ah oo isku cagsi ah. Waqad yuqaalu khaalafahu mukhaalafatan wa khilaafan, wa khaalafahu ay casaahu ila shay. Dadka marka asxaabuuljaxiim ee faqrada cinwaanka ku jira waxaa weeye gaalada bishataa asnaafihim, intay noocii dooni ha noqdeen: malaaxidada, dahriyiinta, zanaadiqada, murtaduunta, ahlu kitaabka, mushrikiinta, majuusta, yacni gaal meeluu ku yimaadaba ayaa kollay loo jeedaa. In muslimiintu ay gaalada khilaafoon oy ka duwanaadaan habdhaqankooda, noloshooda, diintoodu ay qaab ka duwan ay noqoto qaabka gaalada iyo noloshoodu waa maqsad sharci ah, xifaadan liddiin, si loo ilaaliyo iimaanka iyo jiritaanka diinta islaamka, loo ilaaliyo caqiidada muslimiinta, loo ilaaliyo dadnimadooda iyo taariikhdooda xadaariga islaamiga ah. Alimaam Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala calayhi fi kitaabi Axkaami Ahli Dhimma wuxuu leeyahay khilaafka in gaalada la khilaafayo waa maqsad sharci ah, walana calaa hada almaqsadi akharu min 100 daliil buu leeyahay. 100 daliil wax ka badan baan maqsadkaa u haynaa buuhi min alkitaabi wa sunna. Ama haddii layahay min aathaari asaxaaba wa masaa'il asalaf, boqolaalan buu gaadhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama shareecadu dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka toosan, 8 shay ama 9 shay baa la amray inay khilaafaan. 9 shay baa ruuxa muslimkaee toosan loo ogolayn inuu ku dhaqan noqdo ama qaabkooda u aqdaanto. Ka koobaad, alkafara. Ruuxa muslimka ah ee toosani waxaa la doonayaa inuu khilaafo ka duwanaado habdhaqankiisu, diintiisu, mucaamaladiisu, caadaadkiisu iyo anshaxiisu iyo usluubkiisuba ay ka duwanaadaan gaalada. Waa qodob. Qodobka labaad, al acaajim, dadka acaajimta loo yaqaana, maa duuna alcarab, dadkaan carabta ahayn, weliba dadka muslimiinta carabta loo jeedaayay, in la khilaafaayey waa maqsad sharci ah, wixii marka aan la ogeyn inuu diinta sal ku leeyahay. 3, ahluljaahiliya dadka lagu magacaabo in la khilaafay waa maqsad sharci ah. Ashaytaan, shaydaanka in la khilaafo waa maqsad sharci ah. Almubtadaca aw almubtadica, qolyaha mubtadicada ah ee luun jeexday ee dariiqii iyo hadyiga nabiga garamaray salawaatullahi wasalaamu calayhi waddo kale oy ku shabaheen shareecada iyo tii sunnadana la yimid, qolyaha ayaga in la khilaafay waa maqsad. Alfusaaq, qolyaha fasaqada ah ee fajarada ah ee ayagu diintaa ku xadgudbay xagga dhaqankeedii, macaasida iyo kabaa'irta ku dhacay, qolyahaana waxyaaba ayagu khaaska leeyihiin ay ku aqdaantaan ama ku tilmaaman yihiin muslimiinta sulaxada ah inay khilaafaan baa laga doonaya. Waxaa kaloo maqsad sharci ah raggu inay khilaafaan dumarka, dumarkuna ay khilaafaan ragga.
Waxyaabaha raggu goonida la yahay ee caadaadka iyo labiska iyo habdhaqanka ragga la yaqaano goonida ah inay dumarku ku soo dhacaan lama ogolo. Sidoo kale in raggu waxyaabahay dumarku goonida la yihiin ee khuseeya ay ku aqdaantaan lama ogolo. Dumarka lagu yaqaanaa inay gacmaha cillaantaan oy cidyaha cillaantaan oy lugaha cillaantaan. Ragga waxaa loo ogolaaday keliya inay cirada madaxa cilaamaan ama garhkaba. Hadday gacmaha ku daraan maxay galeen? Baab dumar bay galeen, lama ogolo. Walcaksu saxiix. Qodobka sideedaad waa in reemiyiga la khilaafo. Waman fii xukmihim, reemiyigu sharcigu ha la khilaafo buuri, ha laga leexdo dhaqankooda, meelo badan baa lagaga leexdo. 9, alxayawaanaat, bahaa'imta, xoolaha, mayeedhaanka, cidoodda, intaasoo shayba waa laguu diiday. Waxaa la doonayaa inaad noqoto ruux mutaxan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaya oo sharciga ka amar qaadanaya. Intaasoo shayna midna fidradaadi iyo qaabkii lagugu talagalay buu kaa saari. Oo waa markaad adoo nin ragga sida dumarka u dhaqanto ama adoo haweenaya oo dumara sida ragga u dhaqanto, fitradii baa isweydaaranayso, khalad badan baa dhacay. Midna diintaadii bay dhaawac u keeni, oo waa gaalada, shaydaanka, ahlujaahiliyaha, mubtadacada, fasaqada iyo wixii la mid ah. Alxayawaanaat oo kale, xayawaanku waa daraja saafila, marka makhluuqaadka la fiiriyo waa lagaa reebay. Intaasoo dhanba waa mawaadiic u baahan in gooni looga hadlo, laakiin hadda mawduucu waa mawduuc guda ballaaran. Qeybta hore ee gaalada unbaynu ku ekaanaynaa, waqtigu hadduu inoo saamaxo insha Allahu tacaala. Alkafar ayagu in la khilaafaay muran ma laha. Ama alacaajim, dadka qaarkii baa laga yaabaa marka la leeyahay acaajimtu waa dadkan Carabta ahayn, sida reer Faaris iyo Atraagta iyo Tataarka iyo Akraadda iyo dadka noocaasi, Ruumiyiinta iyo Farisiintaba. Marka la leeyahay Carab waxaan ka ahayn baa acaajim loo yaqaanaa, ayaga waa in la khilaafo. Taa macnaheedu maaha cunsuriyad iyo nasab iyo qowmiyad midna kuma dhisne, waxay ku dhisan tahay dadka acaajimta ah gaalo iyo muslimiin bay leeyihiin. Qaybtooda gaalada haddee waxay gelahayaan gaalo in la khilaafo. Qaybtooda muslimiinta ah caadaadka ayagu khaaska ay leeyihiin ee muslimiinta kale ee Carbeed iyo keyrkoodba aan lagu hayn baa laga hadlaya. Caadada marka noocaasay wataan dadka acaajimta ee muslimiinta ah, waxaa haaliban waxay ka keeneen markay gaalada ahaayeen caadaad ay lahaayeen wey, markay majuusta ahaayeen ama mushrikiinta ahaayeen ama kharibnaayeen caada ay lahaayeen wey. Marka haaliban naqsi iyo diinka bax iyo xumaan baa ku jira, saasaa looga fogaanaya. Haaniyan, waxay kaa fogeynayaan hadyu salafi saalix, inaad ka akhlaaq dhigato akhlaaqdii salafka iyo dadkii suubanaaya ee muslimiinta ahaa bay kaa fogeynaysaa, saasaa looga cararaya. Imaa marka inay karaaha noqoto dhaqankoodu, wa imaa inuu xaaraam noqdo wey. Ama ahluljaahiliya, meelo badan bu nabigu ku tulay sal ly slam, markuu ay saxaabada qaarkood nabigu u istaageen, bimacnaa isagoo fadhi ku tukanaya, saxaabadu ay fadhi ku daba tukadeen, wuxuu ihi: waxaad sigteen inaad samaysaan an tafcaluu ficla Farisa waruum. Reer Faris waa acaajimtii wey. Xadiid fi Abaraani fi Mucjami alkabiir: layaatiyana cala annaasi zamaanu quluubuhum quluubu alacaajim, sunnatuhum sunnatu alacraab, yajcaluuna ma aataahum allahu min risqin fi lxayawaan. Idan nabi sal ly slam wuxuu ka digayaa sida acaajimta in loo fikiro, sida reemiyiga in loo fikiro. Reemiyiga waxaa lagu yaqaanaa wixii dheefa ama adduunya ama dhaqaale soo gala nolol unbuu geliyaa. Wuxuu maanta ku barbixi lahaa, wixii reerku ku shaharsan lahaa, waxay maanta ceelku geela kaga cabbi lahaa, wixii la maran lahaa basawe. Islaan maxaad u qabataa? Diin iyo dacwo maxaad u qabataa? Ahl iyo qaraabo maxaad u geysataa? Muslimiin maxay kugu leeyihin? Ma yaqaan. Sanadkan wuxuu ku barbixi lahaa unbuu raadinaya. Marka in shilinku nolol un la geliyay keliya oon xagga Ilaahay ba lala aadan subxaanahu wa tacaala iyo diintiisii iyo muslimiinta iyo waxqabadka, sunnat alacraab wey. Nabigu waa ka digaya salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Xataa nabigu wuxuu ku yihi saxaabada salaada cishaha ah Ilaahay cishuu ku magacaabay, rasuulkuna ku magacaabay. Reemiyigu catamay yidhaahdaan, cisho geelmaal iyo caweys iyo fiid bay yidhahdaan. Nabigu wuxu uri sal ly slam: yaysan idinka adkaanin reemiyigu, salaadu hiya alcishaa wey. Marmar sharcigu waa isticmaalay sida nabigo kale, mararka qaarkood catama nabigu waa isticmaalay, laakiin nabigu wuxuu diidan yahay in halkudhagu iyo magaca iyo salaadaa yeelanaysa uu noqdo catama oo ay aqlabiyad ay meesha ka socdiya uu taqliib u yimaado. Ama shaydaanku haddii in la khilaafayo muranba ma lah, kaasagu warkiiba ma jiraan, gaaloo dhan ba asagay u shaqeeyaan, waa un shayaadiin yar yara wey. Idan in la khilaafay waa asal min usuul shariica. Nabigu wuxuu gacanta midigtaa wax ku cuna, Maxaa yeelay bidixda shaydaankaa wax ku cuna, midigta wax ku baxsha waxna ku qaata. Maxaa yeelay shaydaankaa midig waxna ku bixiya waxna ku qaata, ee bidix baan u jeedaa, bidix ku qaata. Idan ha la khilaafo waa shay sharci ah weeye. Shaydaanku sidiisaba dhaqamadiisa asagoo marka gooni u taagan inagu arki mayno wuxuu, laakiin nabigu inooga warramay ee waxyigu haybiga inooga warramay baynu ku gaabsanaynaa. Laakiin kuwa la khilaafee bannaanka taagan ee shaydaan ka turjumaya waa alkafara iyo wixii la halmaala. Ama almubtadaca, qolyaha mubtadicada ah ee ka fogaaday ariiqii Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa loo khilaafi dalaala iyo baadi bay kuu horseedayaan. Nabiguna maadaama uu bidco kasta dalaala ku magacaabay, cumuumka xadiidkuna uu yahay cumuum caam maxfuud ah, waa in la khilaafo, waa asal sharci ah weeye. Salafkuna aad iyo aad ay oola iman jireen asalka asaga, xataa markay tabar u waayaan ay habaari jireen. Saalix bnu Maxamed Atirmidi, alimaam Alxumaydi makuu ka qunuudi jiray qunuud salaadaha intuu qunuudo, qunuutu nawaasil, yuu ninka habaari jiray. Waa nin jahmi oo murjica ayuu ahaa, aada u dhib badnaa. Marka halkaasay salafku la gaari jirtay. Alfasaqa ayagu mubtadica ma aha, gaalana ma aha, laakiin qolyaha fasaqada ah dhaqan bay leeyihiin oo khaasa, qaabay isku salaamaan, qaabay u dhaqmaan, si ay u labistaan, erayay isticmaalaan, waa inaad ka fogaato. Qolyaha yararka dhalinyarada qaroof kabacadda la odhan jiray, waad garanaysaa waagii hore, ama qaroofka la odhan jiray, halku dhegiya mustalaxaad gooni ay leeyihiin. Qolyaha khamrada ka shaqaysta ama daraagiska ka shaqaysta ama qawaadnimadii zinada ka shaqaysta, waxyaabaha noocaasee fajar oo dhanba waa ummad gooni ah oo dembiga iyo macsiyadaa ku kulmay. Marka waxay leeyihiin qaab noolasho gooni ah, kaa waa in la khilaafo, idan waa in laga leexdo. Ee ma aha in dembigooda laga leexdo, dembigooda horaanba mamnuuc buu ka ahaa, dembigan fisqiga ah horaanba mamnuuc buu ka ah. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye qaab noolaadka iyo erey bixinta iyo halkudhegyada leeyihiin aad ka fogaataan la doonaya. Ama arijaal iyo nisaa inay iskhilaafaan iyaduna waa war nabigu sal ly slam in badan ku celceshay weeye, bal lacnaday ninka haweenka qaabkooda u dhaqmay isku ekaysiiyaay waa malcuun. Sidoo kale haweenaydu ragga isku shabahda takallufan wa tatabucan bificli rijaal ayadna waa malcuuna. Laakiin haddiiba ruuxu ilaahayba u khilqayba isagoo nin raga inuu qaabkii dumarka u socdo ama codkiisiba sidii dumarka u hadlo niiqniiqle uu yahay, laguma haysto. Waxaynu ka hadlaynaa waxaad u iska keenayso ood iska raadinayso, Ilaahayna subxaana wa tacala uusan kuga abuurin. Haddii markuu soconayo siduu dumarku u laafiyoodo ama isu jajabiyo mararka qaarkood, dhaqanna ay ka tahay oo sidaaba jidhkiisuba qaab dhismeedkiisu u jilicsan yahay, laguma haysto. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa wixii adu aad ka raadinaysa iska dondoonayso ayaa la diidaya. Reemiyiguna ayaguna waa lagu sheegay. Amaa xayawaanaadka si kastaa lagaaga digay. Nabi sal ly slam wuxuu yihi sida ritigu u fadhiisayaan loo fadhiisan. Marka salaada ictidaalka laga tegayo ee la sujuudayo, midkii yuusan u fadhiisan, laa yabruk kamaa yabruku albaciir aw buruukan ka buruuki albaciir, inaad jilbaha jabsato oo markaad istaagaba ka soo sujuudayso aad jilbaha dhulka ku dhufato ama lowyaha, waxaad tidhahdaaba waa la diiday. Ritigaa sidaa yeela, waa aragteen markuu fadhiisanaya awrku jilbuhu ka bilaabaa. Markaad salaada ku jirtaan midkiin laa yaltafit iltifaata thaclab, sida dawacada ama dawacada waxaad tidhahdaba yaa hareeraha loo daymoon. Dawacadu markay socoto waa aragteen xaggii xaggay maanta hore fiirinaysa, toos uma socoto weligeed, dhusdhusley weeye, afarta dhinac bay fiirinaysa. Ruuxa muslimka markuu inuu ruux fudud oo khifa ku jirta iyo daysh uu noqdo oo gaardaymo maantoo dhan looma baahno. Haddii aad tahay nin halgamaya ama colaad ku jira oo rag iska ilaalinaya, laguma haysto. Waxaanu ka hadlaynaa adoo nabad qaba waddooyinkana maraya inaad maantao dhan gaardaymoto, sheedda iyo ilqoorhka wax ka fiiriso, ama aad qoorta sidaa tiraahday, xoogow khifa iyo fudayd badan baa ku jira, ruuxa muslimkana looga wanaagsan yahay. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi sida diigga, diiqa ama tukaha yaan loo wax loo kawinin, naqra ka naqrati alguraab aw iddiig, salaadda yaan laga gubgubsiinin sida digaagtu markay biyaha cabayso ama tukuhu uu afka gub oga siiyo, yani waxa lagu xasilo, yaan la degdegin. Bal nabig wuxuu sal ly slam masjidka yaan meel gooni a laga baranin sida ritigu uu meel gooni xerada oga barto. Geela markaad xarayso maalinka habeenka u horreysa, ritiga weyn meeshuu fadhiisto weligii fadhiista, hashii fadhiisatana waa ka kicinhaya, darabudhluu ku qaban waa fiijinhaya. Waa meeshuu hadda ka hor habeenka u horreysa u fadhiistay. Masaajidka markaad soo gasho dad un halkaa un shaqo ka dhigato ood weligaaba xaggaadan ku tukanin, xaggan aad u dhaqaaqin, xoogow far baa ku godan, leanno ritigii qaabkiisa oo kale bay u ekaatay. Yacni soo ururi, waxaa lagu yihi gaalada ha shabihi.
Waxaa lagu yidhi jaahiliyadii qabla alislaam ha shabihin, shaydaanka ha shabihin, xayawaanaadka ha shabihin, qolyaha mubtadicada ha shabihin, fasaqada iyo fajarada kabacadka ha shabihin, nin baatee dumar haska dhigin, haweeney baatee rag haska dhigin, reemiyiga iska ilaali. Idan waxaa lagaa rabaa ruux soolamo oo toosan oo susuubi ah oo wixii loogu talagalay ku hagaagaya. Intaasoo dhanba shareecadu maxay u samaysay? Xifaadan lilhawiya washakhsiya alislaamiya. Ruux haddaad noqoto hadiyo korba haya raaca oo maalin sidii ree Maraykanka u labista, marna sidii reer Yurub u lugeeya, marna sidii maxaan ku dhahday Afrikaanka gaalada asihiisii u dhaqaaqa, waa kuu dhammaatay. Mathal carabi a jiro, waxay odhan jireen baalka tukaha loo yaqaan yaa maalin maalmaha ka mid a tukuhu asalkiisi socod fiican buu lahaan jiray bay dhahdeen. Waa mathal carabi ah, si fiican buu socon jiro, tilaabo wanaagsan oo quruxsan buu lahaan jiray. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay shimbir xiji la yidhaahdo, asaga ka quruxsan, aadna u socod quruxsan. Wuu fiiriyey, wuxuu yihi shimbirkaas xijil ah qaabku u socdo waana u socoto. Inuu marka jilo sidiisiibuu isku dayey. Tukuhu marka socodkiisi fiicnaana wuu ka tegey baa la yidhi. Kii xijilla waa gaadhi waaye. Halka hadda tukaha waa aragteen, wuu kukufaa markuu soconhayo, hanka hanka buu yidhahdaa oo si toosa uma socdo. Sidii shimbir in u lugeeyo oo danihiisa qabsado saa ku duula ma awoodi karo, wuu kukufahaya. Marka waxay yihiin socodkiisa horna waa ka tegey, kii xijilla waa gaadhi waayey. Marka waxay noqotay uun riyasag iyo idasag bay noqotay. Ruuxa muslimka ah waa in uu aamino inuu yahay casiiz, casiiz fii nafsihi, casiizun bidiinihi wa billahi subxaanahu wa tacala wa bilumma alislaamiya. Ariiqa iyo hadyi toosan baa Rabbi kuu jeexay, diinan qiyaman millata Ibraahima xaniifan. Marka inaad noqoto nin aan isku kalsoonayn oo mahzuuz ah nafsiyan, oo asagoo dhanba qoobgariir iyo cabsi badan ay ku jirto oo jaban oo kolba mid mid raacahay. Waa aragtay dhalinyaradan waxa haysta, dhallinyaradeenii soo kacday. Waxaad arkaysaa, waxaad mooddaa mararka qaarkood markay soconayaan, lugeynayaan, barar muqlaysan, barar muqlaysan ma taqaanaa, ama nirge yaaqil ka dhargay, yacni saasay leeyihiin. Waxaad mooddaa daaxuur gol ka soo baxay, bahal daaxuuroo gol ka soo baxaad mooddaa. Inay toos u socdaan oy lugeeyaan bas u khalqa u lugeeyaan ma awoodaan. Idan dhibna haysta weeye. Yacni waa in dadkii lagu tarbiyeeyo oo muslimiintii inay hadyigooda ku dhagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka gaalada wax ka tilmaamaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Qolyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaway ee ka tegay sharcigiisa iyo diintiisa ka jiitay oo kale ha noqonina, maxaa yeele kuwa ayaga ah Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naftoodii buu ilawsiiyey oo waa ku imtixaano, waa ciqaaba markay ka tageen xaqi, ayagaana faasiqiin ah. Mar labaad Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa nabiga lagu leeyahay: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Jumlada dambe ayaan u jeedaa, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamedow, ha raacin baa la yidhi dadkaan cilmiga lahaynee juhalada, gaaloo dhan weeye, fasaqoo dhan, mubtadico, mujrimiin, nin kastoo sharciga ka tegay hawadiisa iyo naftiisu waxay jeclaatay ama doontay raacay baa soo gelaya. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya tacliiq yar buu aayaddaa saaraya, wuxuu leeyahay: wanahaahu, Ilaahay wuxuu nabiga ka reebay salawaatu ullah wasalaamu calayh can itibaaci aladiina laa yaclamuun, waqad dakhala fi aladiina laa yaclamuun kulu man khaalafa shariicatah. Aayadda qaybteeda dambe ee ah walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun waxaa soo geli buu sheekhu yidhi ruux kasta oo bini aadam oo sharciga nabiga salawaatullahi wasalam caleyh khilaafay. Inaad khilaafto ood ka leexataa la doonayaa sida asagu uu nabiga u khilaafay. Inaad cadowgaadii aad ku dayato ood hayaraac u noqoto oo daba jiitanto waa ku dhammaatay, waad halaagsantay, waxaad sheegan baan sal ahay. Iqtidaa siraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim baa lagu laaban karaa, mujalladka koobaad, 85 sabxada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl. Hortiin kuwa kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaara oo kale ha noqonina, khilaafa ka duwanaada, diintana ku dhaqma. Ibnu Kathiir baa tacliiq yar saaraya aayadda, wuxuu leeyahay: naha Allahu almu'miniin an yatashabahuu bihim fi shayin min alumuuri alasliyati walfarciya. Ilaahay inta rumaysay mu'miniinta wuxuu ka reebayaa inay ku daydaan isuna ekaysiiyaan kuwa gaalada ah in aan la rumaynin fii jamiici alumuur, ama caqiida ha noqoto Ama caadiya dhaqan ha noqoto, ama mucaamalo ha noqoto, ama cibaado ha noqoto, aslan wa farcan inaad ku raacdo dadka gaalada ah buu Rabbi subxaana wa tacala kaa rabaya. Tafsiirkiisa baa loogu laaban karaa. Ibnu Taymiya asna aayadda markuu fasiray wuxuu leeyahay nahyun mutlaq buuri, waa nahyi iyo diiddo iyo reebid muslimiinta laga reebayo oon xadhigna ku xidhnayn oo ballaaran buuri. Can mushaabahatihim, wahuwa khaasun ayضa fi nnahyi can mushaabahatihim fi qaswati quluubihim wa qaswat alquluubi min hamaraati almacaasi. Iqtidaagaa loogu laaban karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weedh yar oo Yuhuuddu ay isticmaali jireen ayagoo nabiga ugu durxulaya salawaatullah wasalaamu calayh, bay bacdulmuslimiin oo niyo wanaagsan qabaa ereygii iyo weedhi isticmaalay. Haddii dhan loo fasiro wanaag iyo khayr wey, haddii dhan kale loo fasirana xumaan bay noqon kartaa. Maadaama laba ixtimaalba, laba suuragalba ay ku jiraan, ka xunkaa si looga baaqsado Ilahay ummadda waa u diiday inay isticmaalaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina, na ilaali, na dhowr, na daryeel, naga warqab bay noqon kartaa. Raacina waxay noqon kartaa min alrucuuna in laga keeno. Mid waa min alricaaya in laga keeno, midna waa in laga keeno min alrucuuna. Rucuunaduna waxaa weeyaan waa dabaalnimada, nacasnimada, ee aragtigaabnimada, baliidnimada, dabinnimada wey. Idan maadaama labadaa macnaba ay ixtimaali karto, waxaa la ereygaaba ha isticmaalina ee waxaad tidhahdaan undurnaa, halkaa isticmaala ka leexda. Wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay naha Allahu tacaala cibaadahu lmu'miniin an yatashabahuu bilkaafiriina fii maqaalihim wa afcaalihim. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka reebay gaalada inay isku shabahaan afcaashooda iyo weedhaha iyo erayda isticmaalayaan. Intaa haddaynu kaga gaabsanno aayadaha tilmaamaya masalada iyada ah, qaybo ka mid a axaadiistu meel adag bay ka istaageen masalada in dadka muslimiinta ah ay gaalada ku daydaan dhaqankooda, caadaadkooda, ee akhlaaqdooda, habdhaqankooda, noloshooda ay shabahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala suu oga digay ee rasuulkan oga digay salawaatullah wasalaamu caleyh. Xadiidka Ibni Cumar: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad allahu waxdah laa shariika lah, wajucila risqii taxta dilli rumxi, wajucila adillatu waasagaaru cala man khaalafa amrii, waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Wuxuu leeyahay qiyaamihii oo soo dhow baa la isoo saaray, nabi iga dambeeyana ma jiro. Waxaan la ii soo saaray inaan halgamo oon la dagaalamo gaalada ilaa Alla keligii la caabudo. Dan kale ma lihi, anigaga caabuda ma lihi, wax ii qabta ma lihi, laakiin Ilaahay keligii in la caabudo asagoon cidna loogu shariig yeelaynin. Kadib nabigu markuu weyey salawaatullahi wasalam xadiidkaa dheer ayaa uu nabigu wuxuu raacshay waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qolyo ninka isku daya ama isku shabaha ama ku dayda ama isu ekaysiiya ayaguu ka mid yahay, ayaga ayuu ka mid yahay. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Cabd bnu Xumayd, Taxaawi fi lmushkil, Bukhaari fi saxiixi buu qayb ka mid a tacliiqiyaa bisiiqati tamriid, marna bisiiqati aljazm. Abu Daawud jumla minhu buu wariyaa min xadiid Ibni Cumar. Shaahid buu leeyahy min xadiidi Anas, wa shaahid aakhar min xadiidi Xudayfa, wa thalith min xadiidi Abi Hurayra. Marka loo soo ururiyo, bacdu ahlicilmi xadiidka waa duraan, waa khaasatan jumlada dambe waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, laakiin marka la soo ururiyo xadidku waa xadiis saxiixa ama xasana. Xadiidka nabigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninkii qolyo isu ekaysiiye oo isku shabahaay ayaguu ka mid yahay. Haddii aad ahlu khayrka iyo culummada iyo sulaxada iyo inta cubaadda ah aad isku shabahdo, dhaqankoodii, caqiidadoodii, diintoodii, anshaxoodii aad ku raacdo, fa anta minhum, fa anta minhum. Haddii aad gaala isku shabahdo iyo fasaqo iyo fajaro iyo dhaalimiin, fa anta minhum. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqac, yacni daadba daadkiiba la duulaa weeye, facba facii buu raacaa weeye. Ninkaad raacdaad ku xukuman tahay. Haddii aad qaabkoodii u dhaqaaqdo, ayagaad ku diin tahay oo ku dhaqan tahay. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi xadiidkaas tacliiqa uu saaray wuxuu hada alxadiidu aqalu axwaalihi an yaqtadiya taxriima atashabuhi biahli alkitaabi wain kana daahiruhu yaqtadii kufra almutashabihi bihim. Wuxuu leeyahay xadiidkan macnaha u yar uu faa'iidanaya waxaa weeye buuhi inay xaaraam tahay ruuxa muslimka inuu isku shabaho gaal. Macnaha u yar uu faa'iidaynayo, daahirkiisuna wuxuu keenayaa in ruuxii ruux kale isku shabahaay, ruuxaad isku shabahay hadduu gaal yahay aduna waad gaaloobaysaa. Ruuxaad dhaqankiisii qaadatay, eed qaabkiisii u dhaqaaqday, u aqdaamatay, u labisatay, u dhaqantay, hadduu gaal ahaa gaal baad la noqon, hadduu faajir ahaa faajir baad la noqon, hadduu faasiq ahaa faasiq, hadduu ahaa mubtadic mubtadic.
Idan daahirka xadiidku taa buu keenayaa buuri. Iqtidaa siraat almustaqiim limukhaalafati asxaab aljaxiim, mujalladka koobaad, 237. Ama Ibnu Kathiir tilmiidkiisa wuxuu leeyahay: fafiihi dilaala cala annahyi ashadiidi waltahdiid walwaciidi cala tashabuhi, cala annahyi ashadiid waltahdiidi walwaciidi cala tashabuhi bilkufaar fi aqwaalihim wa afcaalihim wa libaasihim wa acyaadihim wa cibaadatihim wa gayri dalika min umuurihim buuri. Tafsiirkiisu saa ku leeyahay, mujalladka koobaad, 148. Wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku sugan goodi iyo waciid iyo nahyi shadiid ah oo Ilaahay ummadda u diidan yahay, rasuulkuba u diidan yihiin in gaalada la isku shabaho, loo dhaqmo oo la isku ekeysiiyo ama la matalo dhaqankooda xunka ah. Ibnu Sancaani asagu wuxuu leeyahay: walxadiidu daalun cala ana man tashabaha bilfusaaqi kana minhum aw bilkufaari aw bilmubtadicati fi ayi shayin mima yakhtasuuna bihi min malbuusin aw markuubin aw hay'a. Subul salaamkii ku qoray hadalka asaga ah. Idan xadiidku markaynu soo gaabino, qowm baa la cabiray, manna meeshay ku jirtaa, man tashabaha biqowmin, qowm baa meesha ku jira. Maadaama qowm uu meesha ku jiro, mantuna cumuum bay faa'iideyn. Haddaad tidhahdaa qowmku waa nakiro fii siyaaqi shardina waa saxiix, haddaad manta ku gaabsatana kugu filan. Idan ruux kasta oo isku shabaha biqowmin, ayi qowm, ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen ama mubtadic ha noqdeen, fahuwa minhum buu nabigu xukumay. Waa xugum laazim ah oo ninka ku dhacaa uusan ka baaqsanayn. Nabigu salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay fi xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas: laysa mina man tashabaha bigayrina, laa tashabahuu bilyahuud walaa biاlnasaara, faina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabic wa tasliimu الnasaara alishaaratu bilakuf. Tirmidi, Tabarani baa soo saaray fi lawsat, wa ruwiya mawquufan, walmawquufu asax, marfuucuna culumaa taxsiinisa ama saxiixisa, walahu shaahidun cinda annasa'i fi lkubra fi bacdi alxadiid. Idan si kastaba noqdo, nabig wuxuu leeyahay: laysa mina man tashabaha bigayrina, naga mid ma aha ruuxii isku shabaha ama matala cidaan muslimiin ahayn. Muslimiintu waa gooni, waa budo gooni u tuman. Gaalada iyo waxa la halmaana waa budo gooni u tuman. Labadaa budo ninka isku dara oo waxa adduunka maanta ka socda weeye, laysa mina. Nabigu intaa kuma daysane, wuxuu leeyahay: laa tashabahuu bilyahuud, yahuudda ha isku ekaysinina, ha shabihina, walaa binnasaara, kiristankana ha isu ekaysinina. Bal nabigu wuxuu soo qabtay tusaale gaaban oo ah, nabig wuxu uri sal ly slam: fa ina tasliima alyahuud, yahuuddu waxay isku salaamaan farahay isku salaamaan. Waa aragteen, suulkay taagahayaan, farahay saa leeyihiin, farahay nabigu isku salaaman buur. Dhalinyaradu maxay dhihi jireen? Waa iloobay, V baan kugu salaamay o baan kaaga qaday miyahayd mise waan khalday, macalin Siyaad? Almuhim, dhaqankii si yar buu inoo soo gelaya, dhaqankii si yar buu inoo soo gelaya. Warfiina ha igu salaamin oona ha ku qaadine, assalaamu calaykum waraxmat ullahi, wa calaykum assalaam. Idan nabigu wuxuu leh sal ly slam: yuhuuddu faraha isku salaamaane, faraha isku salaamina. Salaanta Rabbi idin jideeyey ee sunnatu lambiyaa la imada, la imaada taa iyada ah. Nabigu wuxuu raaciyay: amaa tasliimu nasaara, kiristanku maxay isku salaamaan? Sacabada isku salaamaan, sacabka isku gacanta isu taagaan. Gacanna ha taagina, farana ha qalloocinina. Hadda ka hor South Africa anoo jooga maalin inaan ka sheekeeya rumaylaya, masaajid noocan oo kale ah yaa marna horey baa loo tukadaa markay jamaacadu ay badan tahay, marna dhexdaasoo kale lagu tukadaa oo imaamka dhexdaas ka soo istaaga. Anoon ka warqabin baa waxaan fadhiistay khadka hore baan galay. Oday waayeel ah oo laba biloodoo waaweyn ku socda oon xataa socon karin baa geeskaasoo kale intuu istaagay buu yaan arkay. Markaan fiiriyey buu ii baaqay, wuxuu yihi: "Gadaal u bax." Gadaal baan u fadhiistay. Markaan fadhiistay baan isaga fiiriyey, saasuu i yidhi. Bimacnaa waa taxan tahay wey. Idan baashii meel kastay gashay, meel kasta. Waa nin waayeel oo taqriiban sabciinaad, waxxumee maaha, masjid buu ku jiraa, waxbuu saxayaa. Markii aan hawshii uu amray aan yeelay oon fiirshay, wuxuu yidhi waan iska foorarsaday, waxaa ku samey gara waay, mana afaqoonin oo nin aan afaqoonin buu ahaa. Almuhim, sagiir iyo kabiir baashi waa gashay. Idan waa in la iska ilaaliyo. Nabig wuxu uri sal ly slam: nasaaradu waxay isku salaamaan gacmaha iyo sacabada isku salaamaan, yuhuudduna farahay isticmaalaan, ka leexda. Waa inaan loo dhowaan, aan laga agbixin. Masaa'il ay culammadu soo reebeen waa jira oo faraha mararka qaarkood la isticmaalayo, ee sunnadanoo tilmaantay adoo salaada ku jira haddii lagu salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullah lagu yidhaahdo, inaad far taagto way sugan tahay. Xadiidka Ibni Cumar iyo kii Suhayba iyo Bilaalba, far inaad taagto waa sugan tahay. Waxaa kaloo sugan inaad gacanta sidaa tiraado.
Saa dhihi maysid, salaad baa ku jirtaa, say aysan u noqonin tii nasaarada gacantaad saalidaba waa ku salaamay wey. Bacdu alfuqahaa waxay yidhaahdeen waad aamusi hadhow markaad salaadda ka baxday salaama naqsato, yaad assalaamu calaykum waraxmatullah aad leedahay, asagoo la jeedaysa, isagoo u niyeyso, markaad salaanta ka radanaysaa. Yani fiqigaa fiqi jira ma, maxaa yeele sunnaaba meesha taal. Nabigoo tukanaya bay ansaar salaameen, qaabkaasuu nabiga oga qaaday, imaa inaad biishaara biusbucin waaxida ama aad ku qaaddo gacantoo fidsan aad ku qaaddo. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin ruux dhagala seed u salaami, kuma maqlahayo, baad waxayn afkaad dhaqaajin oo assalaamu calaykum waraxmatullah baad leedahay, oo ku maqlahaya. Waxay dheheen dhagoole wax ma arkay, maxaanu samaynaa? Waxay yidhahdeen waa in gacantaa loo taagay, indhuhu wax ka arkaay, ila asagu dhag wax kama maqlo, indhuhu wax ka gacantaa loo taagay. Yacni masaa'il noocaas oo tafsiilaad fiqi ah mooyeene, asal ahaan in faraha laga hadlo, bimacnaa marka la isa salaamayo ama gacmaha laga hadlaayo, waa dhaqan nasaaro iyo yahuuda ahlukitaab way nabiga hala khilaafa buuri. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay muslimiintu in badanoo ka mid a ama badankoodba inay dariiqihii iyo waddooyinkii gaaladu ay qaadeen, reer Ruum oo ahlu kitaab ah iyo reer Faaris oo acaajim ah, in ay dariiqay mare aynu mari doonno. Nabigu in badan buu ka degay, latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuh. Qiila ya rasuula allah alyahuudu wannasaara, qaala faman? Wa fii riwaaya farisu waruum. Nabig wuxuu yihi waddooyinkii dadkii idinka horreeyey baad qaadi doontaan, shibran bishibrin, taaka taako, bimacnaa waad ku dayan doontaan xarfan bixarfin. U fiirsada dhalinteenna iyo muslimiinta maanta dunida jooga, nin uun weligiiba un caalam islaami dhex joogay mooyeen, caadaadka gaalada cid ka badbaaday maanta waa iska yarta. Waa lagu baaba'ay, waa lagu barhgo'ay, dadkao dhan baa dhex fadhiya, nin kastaba dhan bay ka soo gashay, ninba inay u joogtaba. Waa cudur baahay oo ummaddaa ku faafay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga sakhiro. Nabig wuxuu leeyahy xataa hadday god ay galaan maansalugalay ama maansacagalay, waxaa tirahdaba baashan raynuugta loo yaqaan, godkeeda waa god cidhiidhi oo xaggana urahaya wey. Godka xataa hadday galaan nabiga waa ka dabagelaysa, bimacnaa wadiiqo kastoy maraan, waddo goodar hadday idiin qaadaan waad qaadaysaa. Qadaadkay xirteen, labadan dhabanna way xirteen, dhowr bay daysteen. Waanu samaynaynaa. In ka mid a muslimiinta baa sameeyey qaabkii Soomaalida qaybo ka mid ee carruurtooda ugu xidhi jirtay, markay carruurtu yar yihiin loogu xidhi jiray baa hadda raggaa weyn u xirta. Rag waaweyn baa u xirtoo reer magaalnimo moodahay. Saroolka waxaa arkaysaa bari jabka laga qabo, bartaa bari jabka ah umaba iska siibtid ba u arkaysaba. Yacni waxaad la yaabi, nin baa shaar qaba, dhabarkii baa jeexan, jirkiisa wax ku qoran yahay, waad la yaabi. Laba funaadood, saddex baad arka ku iska dulqaba, saddex funaadood oo kala gaaban.
Wuxuu keenayaa marka dambe in qalbiga hoose laskaga shabaho. Masalan, haddaad maanta sidii askarta u labisato oo tuutahoodii iyo booshkooda soo qaadato, askari baa ismoodaysa, miyayna sa ahayn? Haddaad koor weyn oo duub soo duubato, kitaab soo qaadato, aad ul dheer qaadato, khadiib iyo caalim bale ka dhacdaad ismoodaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baqal farda la miratay farday ismoodaa ama dhigoodba ismoodaa. Baqasho dee waa dameeray, waxay udhexaysaa faras bay udhexaysaa, waa taqaanaa baqasha. Idan halleekiin hadday laba habeen la mayracato la mirato fardo, maalinka dambe waxay camiraan anuguna faras baan ahay. Yani musiibo jirta wey. Markaad marka dhowr maalmood ama dhaqankii kore ee gaala aad qaadato, sidood u labisato, sidood u socoto, sidii daaxuurka kolba aad dhinac u awugto, marka dambe waxay keeni inaad waxay aaminsanaayeen baatiniyan iyo caqaa'idi aad aaminto. Idan isku ekaashaha korka ah wuxuu keenayaa isku ekaasho gudaha ah, taasaa laga cararaya. Taana waa waxa loo yaqaano aan muran lahayn wey. Waxaa keena tashabuha inaad ruux khayrka isku shabahdo, waxaa keena inhizaamiya macnawi ah, inaad nafsiyan aad jaban tahay ood aaminsan tahay ruuxan aad isku ekaysan inuu kaa qiimo badan yahay. Markaad aaminsan tahay askarigu inuu kaa fiican yahay, ninka caalimka inuu kaa wanaagsan yahay, ninka wasiirka inuu kaa wanaagsan yahay, baad sidood u labisan ood kabahoodii qaadan oo sidood isku waali, soo ma? Idan ninka had iyo koor ninka kala shabahay waa maqluub, ninka la isku ekaysiinhayana waa khaalib. Ummaduhuna waxay ku abuuran yihiin khalqiyan ama caada ahaanba nin kastoo laga adkaado inuu ninka adkaado isu dhiibo, soo saa maha? Idan markaad aragta muslimiintan iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ama kheyrkoodba ee sidii gaado u shaqaynayaay, waxay aaminsan yihiin dadka ay isku ekaysay inay ka qiimo badan yihiin. Gaal heesaa ah ama filim dhiga ama habeen filim aan wax ka jirin qori afuufay baa la isku ekaysiinaya. Mid maalin kubad ciyaaray oo kaafir ah baa funaaysi la qaadanaya. Idan waxaa weeye waxaad aaminsan tahay midkaa laacibkaad ku sheegtay amaad xidiga ku sheegtay ama filimka aktarka ka ahaa ama atooraha ka ahaa, waxaasoo dhanba inay kaa qiimo badan yihiin. Taa waxay keenaysaa marka inaad caliyada daba daadayso, daba socoto. Ibnu Khalduun ba wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan. Wuxuu uhi ina almaqluuba, ninka laga adkaado, muulacun, wuxuu ku maman yahay abadan weligiiba, wuxuu jecel yahay buu ihi biliqtidaa'i bilghaalibi fii shicaarihi wa zayihi wa nixlatih wa saa'iri axwaalihi wa cawaadih. Wasababu fi dalika ana annafsa abadan tactaqidu alkamaala fi man ghalabaha wanqaadat ilayhi buu u fiirso almuqadima safxada 123aad buusaa ku leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka laga adkaado had iyo goor wuxuu jecel yahay kuna maman yahay inuu ku daydo ruux asaga ka adkaado. Ninka wuxuu kuu dilay ogo, waxaasu sameeysiisu u dhaqaaq, bal iska day, ayib baad isku dayeysaa. Wuxuu leeyahay shicaarku asagu lahaa, halkudhagiisii, qaabku u labisan jiray, wuxuu aaminsanaa, dhaqamadiisii oo dhan baad la imanaysaa buuri. Maxaa yeelay nafta bini aadamku had iyo goor ruux ayada ka adkaada waxay ka aamintaa inuu yahay inay libaxsan ka taabtay. Ruux aduu kaa adkaada waxaad ka aamini inuusan mar dambe u noqon doonin, asagaana aadan fooda gelin karin, wanaaggaaduna uu ku jira asaga ku dayato. Wanaaggaadu wuxuu ku jiraa iyo horumarkaadu, ilbaxnimadaadu inaad asaga raacdo. Hadda kor baa idinka sheekeeyey nin Soomaaliyeed, laba nin baa isgalay oo laga tamay. Nin baa aada loo lagtay, dibir baa la raaciyey. Marka markii uu ka kacay baa la yidhi, war ninka maxaa iskaga celin weyday? War ninka gal inta mar labaad intaad holeyso isku dayo ninka iska celi. Wuxuu yidhi iska celi ah, waxaa iga daran buu ninkaa i lagdee xoogga ku taagnaa buu. Ninkaa i legday legdinta lama yaabin, laakiin waxaa iga daran ninkaa xoogga ku taagnaa. Marka haddaan mar dambe holiye bas waa i dhammaatay buu leeyahay, intaa igu daaya. Macnuhu waxaa weye ninkaa mar su isu dhiibay, mar dambe ninkaa isu day maaye. Saacaddana wuxuu bilaabayaa inuu asaga taqliidiyo. Haziimada asalkeedu saxda ee xaqiiqiga ah waa inaad macnahaan dhimato, moral ahaan iyo niy ahaan inaad dhimato wey. Haziimadu ma aha iyo jabku in maalin lagaa adkaado ama maalin carsaraha lagaa qaato ama ciidankaadi la jabiyo, taa jab ma aha. Jabku waxaa weeye inaad isdhiibto si toos ah oon macno ahaan iyo moraal niyana aad dhimato, oo sida ninkan aad tiraado iska celi ah, waxaa iiga dara xoogga ku taagnaa. Markii aan macno ahaan loo jabin dhallinyarada hala badbaadi. Almuhim, tashabuh bilkufaar wuxuu keenayaa in shakhsiyaddii iyo dadnimadii muslimiintu ay baaba'do, xaggana ay dhalaasho, adduunkan laga waayo. Tashabuh bilkufaar wuxuu baabi'inayaa qaacidat alwalaa walbaraa. Wixii Ilaahay nacay inaad nacda lagaa rabaa, wuxuu Rabbi jeclaaday aad jeclaato.
Idan gaaladu Rabbi baa neceb oo nacay, diintana ku sheegay, idan waa inaad nacdo. Laakiin haddaad ku dayato, isu ekaysiiso, taa waxay keenaysaa inaad jeceshahay. Haddaad tiraa ha u bixina, maalin laweyd baan aad uga xanuunsaday. Waxaa la ii sheegay nin Soomaaliyeed oo Hamilton jooga, mise waan khalday, macnaha ma aqaan sida lagu sheegay haddaan khaldin, yaa carruurtiisa wuxuu geeyaa kaniisad ay leedahay, iskuul ay kaniisad leedahay. Carruurta waxaa loo xidhaa dharka uu saliibka ku yaallo, macatabka kaniisadda shicaarkeedii, istilaabti baa ku taalla, Red Cross waxaa u taqaaneen, ama istilaabti baa ku taalla, waxaa inagu macatab dhihi jiray baa ku yaalla. Markii la weydiin layay waxaan waa gaalnima, carruurta maa ka daysid, wuxuu yidhi ha u bixina, attaqwa haahuna. Halkanuu noo taabtay, wuxuu ihi meeshan hawsha ka socotaa, korkaa u bixina. Waa musiiba na haysata weeye. Idan hawsha noocaasa cinda almuslimiin waa lagu gaaloobaya. Qalbigaada waxa ku jira annaga hawl noo taalla ma aha. Muuqaalkaada waa maxay? Inaad gashatay saliib iyo macatab aad qabto, yakfi in lagu takfiiriyo, intaasaa kugu filan. Maxaa yeelay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Atashabuh waa alhadyu daahir buu ka dhacaa ee niyada iyo qulubta annaga hawl noo taallaba ma aha. Wuxuu keenayaa tashabuh bilkufaar, wuxuu keenayaa in aad noqoto tabciya, aad noqoto thaqaafadaadii, taariikhdaadii, diintaadii, suluugaadi u baaba'o. Mar saddexaad wuxuu keenayaa ummaddii muslimiinta inay qaybsanto, baaba'do. Kan waxaa la leeyahay waa reer galbeed, kan waa reer Yurub, sharqi waxaa loo qaybiyey, waxaa dadka loo qaybiyey bidix iyo yasaar iyo yamiin, NATO iyo Warsaw, yacni kanuu xaliif la yahay, ninba dhaqankan waa dhaqankii reer hebel, waa la kala tegay. Muslimiintaba wax ishaya oo isku dhaqana midnaba ma jiro. Idan aad iyo aad hawsha waa in looga fogaado, muslimiintana laga ilaaliyo. Alimaam Axmed Shaakir baa aad arrintaa uga digay reer Masar markuu arkay qabla 50 sano ka hor buu dhintay. Wa maca daalika xilligaasuu hawshan ka digahayay. Waa in ummadda looga digo, lagana hor istaago. Amaa xukmu mukhaalafati alkufaar ama xukmu tashabuhi bilkufaar, marka nusuusta lasoo ururiyo marna gaalnimuu noqonaya. Markaad gaalo isku ekeysiiso marna waad ku gaaloobi, marna xaaraan baad ku dhacday kabiira min alkabaa'ir, marna waa makruuh. Saddexaasuusan ka baxaynin tashabuh bilkufaar. Waxyaabaha kale mubaaxaadka ah ama mararka qaarkood mustaxabka noqda waxba kaga noqon mayno inay xaaraam tahay jumla ahaan atashabuh bilkufaar, ama kufri ha keento ama kabiira ha noqoto ama makruuh ha noqdee, inuu xaaraam yahay tafsiir jumlada hore marka la gaaro waa itifaaqu lmuslimiin. Ijmaacaas waxaa soo guuriyay alimaam Axmed Shaakir, wa qablahu alimaam Albahuuti baa soo guuriyay fi kitaabihi Kashaafu alqinaac, muran ma laha. Laakiin marka tafsiil loo soo dego, bacdu almasaa'il tashabuha ku jiraayo waa xaaraan, bacdu almasaa'il waa karaaho, bacdu almasaa'ilna waa kufriya gaalnimo ayay tafsiilku imanayaan. Markuu gaalnimada keenayo tashabuhu waxaa weeye marka aad ka shabahdo gaalada fi alcaqaa'id aw fi alcibaadaat aw fi shayin min diinihim, shay diintooda ka mid ah ama shicaarka diintooda ka mid ah haddaad kaga dayato, waxaad qaadatay macatab baad qaadatay, shaarkii kaniisadaad qaadatay, idan waxaan leenahay waad ku gaaloobi, khadkanaad ka baxaysaa. Alqaadi Xusein Ashaafici, qarniga shanaad culamadii ahaa wey, wuxuu leeyahay walow taqalnasa almuslimu, ruux muslima hadduu gashada buu ihi koofiyad ka dhigto biqalansawati almajuusiyi, majuustu koofiyaday qaataan bidhaanadaha majuusta hadduu gashada buui, aw tazanara bizinaari nasraaniyi, ama uu dhexda ku xidho shakadda iyo suunkay nasraanadu dhexda ku xidhaan buui, saara kaafiran buu ku gaaloobaya buui. Ma fiirso tusaale gaaban, hadda koofiyadan yar yuhuuddu qaataan, baashan yartay halkaa ku dhejistaan, sumada arag. Ninkii muslim ee gashada asagoo miir qaba gaal wey. Ninkii muslim ee halkaa dhakadaa saartee la dhaqaaqay waa ku gaaloobay. Haddaad tirada ha u bixin ataqwa haahunaa, kaa socon mayso. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum baa ku taalla. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camal weeyi aad samaysay, hawshuna kaa socon mayso. Wuxuu sheekhu yidhi liana aldaahira annahu laa yafcalu dalika ila can caqiidati alkufri. Jacayl iyo maxabo u qabo gaalada ayuu u qaatay buu leeyahy koofiyadda majuusta, ama u qaatay baylka iyo suunkaas iyo shakadaas ay nasraanadu xidhaan buu leeyahay. Fataawi Hindiya waxaa ku qoran kitaabka, waxaad ugu laaban kartaan Xusnu Tanabuh, mujalladka shanaad, 114. Fataawi Hindiya waxaa ku qoran ina almuslima yakfuru bikhuruuji ilaa nayruusi almajuus buuri. Ciidaha nasraanadu ay leeyihiin ama yuhuuddu ay leeyihiin diimeed ama majuustu ay dhigaan sanadku markuu dhammaado, haddaad tagtood ka qayb gasha gaal baa tay leeyihin culamadu.
Haddaad tagtood ka qayb gasho, waad ku gaaloobaysaa. Maxaa yeelay maalinka waa maalin ay weyneeyaan agtooda ku weyn. Idan ruuxii tagay waa la weyneeyey, wuu la damaashaaday, asna hoosta ka xariiq bay culimadu leeyihin. Fi rawda Imaam Nawawi waxaa asna ku qoran: walow shadda zinaara aw zunnaar calaa wasatihi kafar. Suunka ay nasara u qaataan haddaad dhaxda ku xirto waad gaaloobi. Wakhtalafuu fii man wadaca qalansawata almajuus calaa ra'sihi, wasaxiixu annahu yakfur. Waa Raafici hadalkiisii. Ama Nawawi asagu khilaaf buu gelay, wuxuu leeyahay hadduu jacayl iyo maxabiy u xidhay, tafsiilka iyo niya buu gelinaya, laakiin daahirka la xukumaya sida raajixa ah. Madhabka uu maraya Nawawi ee niyada keenayna waa madhab ka turjumaya caqiidat almurji'a fi liimaan buu daba taagan yahay. Marna xaaraan buu noqdaa, ha layska ilaaliyo. Marna xaaraan buu noqdaa tashabuhu, oo waa marka acmaashooda diiniga ah ama dunyawiga ah adoon ka warqabin aad ku dhacdo, warba umaada haynin. Nin Soomaali oo remiyo weligiiba aan arag koofiyad yahuudeed baa meel ka qaatay, koofiyad yaroo yahuudeed madaxuu saartay, geelii buu lasoo ceelka la yimid, warba oma hayo. Dhihi mayna gaal baa tahay, leanno ha isku shabaho, laakiin oo muuse qastin mana ogo waxay tahayba, baadi uu meel ka helo madax uu ku caamiyey wey, maca salaama. Laakiin ninka asagoo waxaan garanaya u qasday oo gashaday waa halis wey. Idan haddaad afcaashooda iyo acmaashooda diiniga ah aad ku dhacdo ama dunyawiga ah min duuni qasdin, marka ayada ah waa xaaraam, liannahu dariica ila alkufri weeye. Makruuh wuxuu noqonayaa markaad camal min acmaalihim fii suurati alcamal aanu iska waafaqno, laakiin fii asli diinina ay hawshaa ku sugan tahay, ka sawmi yowma Caashuuraa, inaad Caashuura bes ku gaabsatahay hadda karaaha wey. Waa inaad raaciso taasuucaa suu nabigu u khilaafo, sidaa darteed buu u sameeyey, waa in la yidhahdo. Mar baa laga yaabaa inaad gaalada isku ekaysiiso xagga kore, muuqaalka kore iskaga ekaysiiso, inay waajib noqoto ama sunno noqoto. Waa marka aad maslaxa muslimiin ku difaacayso. Xog baan rabnaa inaad nooga keento xafiisyaha gaalada, sirdoon baad ummadda muslimiinta u tahay, danaa laguu diray, meelaha halistee halbuulaha ma tegi kartid haddaadan sidood u labisanin ama sidoodii aad nin muqlaysan aadaan noqonin. Marka inaad isku riddo sidood u socoto ama dharkoodii aad gashato way bannaan tahay, wixii markii hore aan muxaram lidaati ahayn. Tashabuhii guuda lagu diiday marka ayadaa inay waajibtaa laga yaabaa. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: walow ana almuslima bidaari xarbin aw daari kufrin lam yakun ma'muuran bilmukhaalafa lahum fi lhadyi الظaahir lima calayhi dalika min aldarari, bal qad yustaxabu lilrajuli almuslim aw yajibu calayhi an yushaarikahum axyaana fi hadyihim الظaahir ida kana fi dalika maslaxat diiniya. Shardi wey, nin kasta meesha shaqaan ka rabaayo sidoodii baan u xidhanaya laga yeeli maayo. Markay maslaxa diineed oo bulshada muslimiinta iyo diintaba anfici aad ku maqan tahay ood islaamka u shaqaynayso baa mararka qaarkood lagu ogolanaya, laakiin asalku xaaraan weeye, mana bannaano. Waxaa meesha ka baxaya warkaan soo khatimaya ka baxaya oon la odhan karin waa tashabuh, waxyaabaha waagi hore asal gaala ay isticmaali jireen, waagii dambana si loo waday noqday wax la wada wadaago. Sarwaalkoo kale asal bacda salafi saalix markuu inqiraaday sarwaalkay xidhan jireen salafku kan noocan ma ahayn, noocan kugu dhegane baryahaada iyo xiniinyahaada iyo xisaabtao dhanba sawirahaya ma ahayn kay salafku xidhan jireen. Bahal weyn oo holof ah ood macawis moodi reer Shaamba hadda baqaayaad baa kaga hadhay. Shaamiyiintu waa xidhaan, Shaamiyiinta aad u xidha, Bakistaan tooda waa nooc kaloo iyagu la yimaadeen wey. Sarwaal weynoo ilaa halkaa lowyaha ilaa lowyaha iskaga dheganba, ilaa lowyaha lasoo gaaro iskaga dhegan yahay, intan o dhan macawis baad moodi, wixii lowyaha ka hooseeyuu dhooban yahay oo lagu fiican leeyahay. Sarwaal noocaasoo holof oon waxba kaa muuqan inaad macawis qabto lagu moodi bay xidhan jireen salafku markay sarwaal xidhanayaan. Bahalkan marka yaree dhuuban ee ku dhegan bantaloon baa loo yaqaana, sarwaal baa lama yidhaahdo. Kaa asaga ah waagi hore wuxuu ahaa caada min caadaati annasaara walyahuud, gaalow caan ku ah, laakiin waagi dambe wuu baahay, ummadoo dhan buu wada galay, meel kastuu taagan yahay, fi lcaalam alislaami wa fi lgarbi buu taagan yahay. Wadaaddu marka waxay yidhahdeen hadda yaan la odhanin waa lagu gaaloobaya ama waa tashabuh, maadaama ummadoo dhan ku baahay. Waxaa lamid oo kale Dahabi baa asna arrintaasoo kale ka hadlayo. Cumaamad zarqa, cumaamad jaalla ah bay waagi hore muslimiinta gaalada wada xidhan jireen. Suldaan loo yaqaanaa Suldaan Naasir la odhan jiray ayaa waagi dambe wuxuu xukumay cumaamadda jaallaha ama yelowga ah inay xidhaan gaalada besa, muslimiintana loo ogolay. Dahabi wuxuu leeyahay: alaa tara ana alcimaamata zarqaa, buluugga ah, wasafraa ama jaallaha ah, kaana lubsuhumaa lana xalaalan buuri, inaan xidhano labadaa way noo bannaanayd qabla alyowm, maanta ka hor buuri, qarniga sideedaad, wa fii caami 700, ilaa qarnigii toddobaadba.
Falama alzamahum sultaan annaasir xarumat calayna bu. Marka iyagu khaas looga dhigay oo gooni loogu mutaxay, iyagaa ninkii ku daydaaya uu ku gaalo ma banaana buuhi. Tashbiihu alkhasiis biahli alkhamiis. Sidoo kale aharkii waxaa tusaya Anas ee Xaafid Ibn Xajar ka hadlay. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay in faraatiga lagu qaato gacanta midig iyo ta bidixiba way bannaanayd. Inaad faraatiga midig ku xidhato ama bidix ku xidhato waa iska bannaan yahay, weliba midigta ay axaadiistu u badan yihiin. Wa maca dalik wuxuu ihi waagi dambe faraatiga midigta in lagu xidho waxaa haalib u noqday oy ku badatay rawaafidda, alrawaafid, alghulaa, alkafar, almurtaduun baa u batay buuri. Salafku marka khilaafan lirawaafid waxay yidhaahdeen ruuxa muslimkaa ee sunniga waa inuusan faraatiga ku xidhanin gacanta midigta, bidaxda ku xidho. Saacadaha iyo faraatiyaha iyo waa in bidixda lagu xidho, khilaafan lirawaafid. Idan shaalkoo kale Ibn Xajar waagi hore yuhuud baa iska lahayd oo xidhan jirtay. Waagi dambe mara Hindiya iyo Eshiya iyo caalamka o dhan ba laga xidho, hadda duqeyda Somalia ay ku xaragoodaan bay noqoto. Waa taqaanaa shaalku. Dhihi mayno waa yuhuudi, waa xaaraani, maadaama ay caadadaas baahday waa la iska cafinayaa. Waxaa kaloo soo geli kara bahalkan muxuu ahaa, nagatiinka miyaa la odhan jiray? Tay baa la yidhahdaa. Taygaasaa soo gelaya. Wadaadda waxay leeyihiin asalkiisu gaalo ka soo jeeda, oo reer Yurubkiiyo reer galbeedku meelaha qabow joogay iyo meelaha baraf ka dhacaa boodkay qabaan iyo maraday qabaan bay cunaha ku xidhan jireen siuusa qabowga ugu gelin. Wadaaddaa sheegay. Wadaadda waxay ma ahe, waa erey diineedba, waaba mustalax diineed oo waa hawl kiristan ka soo jeeda. Buuqu waa badan yahay, laakiin anugu hadda waxaan u arkaa inaysan wax dhiba lahayn, wax dhiba inuusan lahayn baan kolley u arkaa. Waa caado meel kastaba taagan, muslimiin badan. Xataa waxaa la soo guuriya Alimaam Axmed Shaakir inuu xidhan jiray. Alimaam Axmed Shaakir bay bacdu alaima soo guuriya inuu xidhan jiray. Idan waa hawl iska xaraga noqotay, muslimiinto dhan ay isticmaalaan, hadda meel kastaba galay. Haddiise ninka muslimka asaga uu ka shakiyo, bannaanka ka maro, iskaga fogaado, dadkana uusan kula dagaalamin. Wadaadana waxay leeyihin maya, tashabuh binnasaara walyahuud weeye, ninka ag marana seef baa ag maraysay taagan yihiin. Inaasan odhan lahaa muhiimaddu waxaa weeye Ilahay subxana wa tacala laga cabsado, wixii gaala la halmaala ama ku shuqulanaha laga fogaado, dhallinyarada iyo faca soo kacayna ha lagu tarbiyeeyo. Wixii khayran sheegay Allah idinku anfaco, wixii shariyan sheegayna Allah idin garamariyo, anigana Allah i dhaafo. Billahi towfiiq.